Maxamed Abiib waxa weeyaan anaga isagaana xukuma, isagaana maamula. Dhinacii aan u kaco yidhaahdo waan u kacaynaa. Haddii uu Awdal State baan u go'aynaa uu yidhaahdo, inkastoo cishada dhaweed qalbadan jabiyey, haddana waan wadanaa, ma ogtahay? Markaas waxa weeyaan anaku isagunbaa daba fadhinaa, isagaana matala. Marka wuxuu ku dhaqaaqi yidhahdo.
Isagu ma Somaliland buu kugu matalaa mise Awdal? Qaabkee kuu matalaa? Bal
May, anaga Somaliland buu lagu matalayaa, Somaliland buu lagu matalaa.
Waan.
Calankan kuu saaran Muxuu ka turjumaya marka?
Ma garatay? Hmm?
Calankan kuu saaran macnaheedu muxuu ka dhigan yahay?
Marka Haddii maaragtay dhageyso, calanka loo saaro waa calanka yagii, waana jecelnahay.
Sax.
Somaliland kasoka waan jecelnahay. Inkasta maaragtay dee ee iska shadantooda ogtahay niyo.
King iyo walaal af Soomaali mataqaanin miya? Jacayl iyo nacayb iyo meesha jeceshay laguma weydiin. Waxaa lagu dhahay Maxamed Abiib waxaa laga keenayaa mooshin. Haddii laga qaado maxay kula tahay? Ma waxaad jeclaan lahayd in laga qaado mise inuu sii joogo? Which plan? Maxaa adigu qorshaagu waa maxay? Fikradaada bal hadal.
Dee xilka haddii xilka maaragtay in laga qaado ma jecli oo anakuna matalaya, ma garatay?
Haye.
Ma jeclina laga qaado xilkii. Haddii se laga qaado oo go'aanku Muuse Biixi ka soo go'o, dee nin anakuna matalaya, ku madaxweyne noo noqonaya.
Waayahay.
Qalbada jabto.
Calanka hadda Kuu saaran, maya walaal, calanka kuu saaran macnaha ma calan qabiileed oo maamul hoostaga Somaliland miyaa? Adigu ma Somaliland baad rabtaa, ma waxaad rabtaa Awdal State? De waa idinku wareernay, bal Soomaalidaas kalaa nahay, bal na fahansii, ilen af Soomaalina waad ku hadlaysaa, ismana fahminay. Adigu yaa maxaad ma Somaliland
Uu aayo naga daa ninkan Ciise wayaa lasoo qorayaa, naga daa. Uu aayo murgal waxaan siinayaa Guuleed.
Dee Ciisaha naftirkiisa hala weydiiyo wuxuu rabo.
Maya, de ninka naga badaa, wax macnaa ma hayo. Yaa ku xigay? Kaafi ma siinaya, kaafi ku soo weli ma fahansana wax kaloo nagala hadlay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaala, masaajid ma joognaa?
Aad baan salaam.
Mikrofon kusoo dhawo oo ku soco.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajeynaya in la maqlayo. Dee dood waxay ku saabsan tahay sidaa mawduuca inugu taale Maxamed Abiib. Daanu Maxamed Abiib saddex qodob baan ka odhanaya, hal qodobna
Bal anigana soo gaarsii.
Hal qodobna waan ku darayaa.
Aa waa kugu xijinaya su kaafi cabaar.
Anigoo soo koobiya afartaa mirri laysiiyey. Horta Maxamed Abiib waxa weeye xildhibaan Somaliland ah, waana xildhibaan Somaliland ah. Dee eedda lagu soo eedeeyena ee loo guddida joogtada ay si ay kulankaa degdega ay dalbatay, waxa weeye waxa u jooga in ka badan 70 xildhibaan oo diyaara inay buriyaan. Sida warqadda lasoo saaray ku cad, waxaa xilka laga xayuubin karaa 2/3, laba meelood. 82-ka mudane ee baarlamaanka fadhiya waa inay laba meelood.
25 baa lagaga xayuubin karaa, anaa kuwa.
May, lagama xayuubin kara. Dee doonta adigu waxaaga waxaad adigu aaminsantahay, waxa warqadda ku qoran baan ku tusaya.
Maya, baak baa lagaga xayuubin karaa 25.
May. May, lagama xayuubin karo. Waxa laga xayuubin karaa in ka badan 52 mudane, sida warqadda ku qoran. In golaha bare qodobka 79aad farqadiisa labaad maxaa ku qoran? In dacwadda dembiga ee golaha, xubnayaasha golaha lagu soo eedeeyay xeeraarinta guud ay kaga qaadi karaan laba meelood marka loo qaybiyo maxaa ahaydey golaha oo saddex qaybood marka loo qaybiyo laba meelood ka qaadi karaan. Horta taas waa qodobka. Maxamed Abiibna in ka badan 70 xildhibaan baa u diyaara in gefka iyo qaladka loo kacay uga hiiliyaan baarlamaanka. Muuse Biixina hadduu samayn karo inuu xilka xayuubi wax ku sameeyo amba xeer jabiyo, maalintii ururada iyo doorashada iyo xeerarkii hore ayuu inaadeer wax ka samayn lahaa. Marka meesha baarlamaanka waa laga awood badan yahay, guurtiidana waa laga awood badan yahay, waxbana kuma samayn kara Maxamed Abiib. Maxamed Abiibna tan wuxuu ka qaaday sumcad iyo karaamo iyo xiniyo. Waxaa tolkiini u hiiliyeen waa nin Somalilandera, nacabka Somaliland iyo dadka Somaliland qarannimada kasoo horjeedana wuxuu tusay inuu nin Somalilander yahay, laakiin xaqiisa iyo xuquuqda muwaadiniintiisa ay leeyihiin uu doodiyo. Taana annagoo dhan baa ku taageersan. Taasina waa qodobka. Qodobka labaad, niyo meeshan eeg, waxa weeye haddii la iska falaqeeyo un waxaan aanay dadku aqoon lahayn oonay ka doodi karayn oon maxay haydey aanay garanayn xikmadda ku dhex jirtaa, way ku daalayaan. Markaan waxaa leeyahay ninkaa Abiib, anuu Hargeysaan joogaa, ninkaa Abiib waa loo diyaar baa leeyahay. Indhaha caalamka iyo indhaha cadowga Somalilandna waa la tusaya inuu Abiib inuu yahay nin Somalilandera, shacabka Awdal la matalo, shacabka Awdalna ku taageersan yihiin nin Somalilander yahay. Maalintii dhaweydna warkiisa uu caddeeyey, wuxuu dhahay Somaliland ha noolaato, laakiin isaga Muuse is hayaan ee Somaliland isma hayaan. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waar ninkaa baarlamaanka iyo xildhibaanada Somaliland ba u diyaar, cidna kama qaadi karto. Muuse awood uma laha sharciyeed Inuu ku sameeyo in Maxamed Abiib baarlamaanka wax yeelal uga geysto. Baarlamaanka waxa waa laga awood badan yahay Muuse. Muusena hadda wax ku sameeyo, 1001 xeer baa la mariyey oo Muuse lidi ku ahaa, kuwaas wax kaga qaban kari lahaa. In maadaryal malaha warar kalaa daawataane ta haddii Somaliland nacayb uu jiro oo la rabo in laisku
Bas bas bas, halkaa dhig, halkaa dhig. Mawduucu waa kan qabiil iyo jacayl ka sheekeeyaanu, qabiil lama nici, qabiil lama jecel.
Dee Eeg, dee sida udhigiisiba qaldan ba, eeg, sida udhigiisiba qaldan ba.
Waa mahadsantahay.
Marka micnaheedu waxa weeye adigu waxaad rabtaa in fikirkaaga lagula qaato, soo maha?
Maya, wuxuu warqada ku qoran baa akhriyay. Wuxuu warqada ku qoran, warqada waxaa ku qoran. Dee waa kuu soo dhaweeyaa dad waxaa aqrin taqaana.
Dee warqadda anaa ku akhriyay.
Okay, waxaa tiri, okay, su-aashaadaan ba kuu raacayaaba. Waxaa tiri 60 xildhibaan baa u diyaarsan. Maxamed Abiib dhaqaale ma haysto, afkiisu kacdeey, wuxuu yidhi maanta $1000.
Dee may dhaqaalaba looma baahnaa, eeg, waxa
Sug sug, dee waa su'aalaha inay iga jawaabtid baa rabaa. Maxamed Abiib microphone buu qaatay, wuxuu yidhi anigu dhaqaale ma haysto, maanta $1000 akoonkayga kuma jirto. Wuxuu yidhi gaari melihi aan ku socdo.
Tahay taas waa shakhsiyaad, waxaad ka hadlaysaa wixii shakhsiyaar preference.
Dee maya, Muurka aad iga jawaabtid, dee muurka aad iga jawaabtid. Waxaa tiri Muuse is hayaan Somaliland, waxaa tiri Muuse ma xukumo, hadallada malaawada Somaliland Muuse madaxweyne ka ah, isagaana xukuma, dhaqaalana isagaa haysta. Marka ninkan Maxamed Abibana Dee ma isugaa dhameeye.
Eeg, eeg. May kuwa Muuse xukumo, Muuse madaxweynuhu yahay, eeg, laakiin eeg, qolkaaga Marka lagu yimaado waxaad leedahay hadalka waad bedeshaa mawta.
Dee waxaa tiri Somaliland Muuse ma xukumo baa tiri.
Markaa marka dood qabanaysid si dadka kale kugu yimaadana ka arki duwan hadalkaa bedeli.
Maya, dee
Maya, Kaafiyo, hadalka sug, hadalka sug, Kaafiyo.
Su-aalaha ku weydiinaya.
UK ninkan weynaya aniga hadalkaysi hala
Waxaa tiri May anigu suma jecel moogtahay, deg isugu darushay. Waxaa tiri 60 xildhibaan baa diyaar u ah. Ma nimaan $1000 haysan, baabuur haysan, siyaasi garab taaga haysan, cid taageerta haysan, xildhibaanadan lacag bay ku shaqeeyaan, money talks. Muuse isagaa dalkii haysta. Who's blind? Maxaad ku joojinaysaa? Waa la erayaa baa tiri. Intaasoo xildhibaan buu haystaa, intaasoo ka taasi necessary dood ma noqonayso, waa dood raqiisa. Marka waa ku salaamaya, Darwiisha, ku dhow.
Dee eeg, aad markaaga jawaab intaan arway hal minute.
Asida.
Okay, hal minute, way adoo raalli oo mahadsan tahay. Horta inaan waxaan kuu sheegayaa, eeg, anigu waxaan ku Muuse dalka uu xukumaa waa sax, waa madaxweyne, laakiin waxaa la isku hayaa golaha baarlamaanka. Sida waad garanaysaa dee dhulka Soomaaliyeed golayaasha baarlamaanka mucaarid iyo maxaafid u kala qaybsan, waa lagu kala awood bataa. Muuse golaha baarlamaanka waa laga awood badan yahay, ummaduna way ogtahay, ummadda Somaliland way ogtahay. Xildhibaanada aqlibiyadda shacabka dhinaca mucaaridka u janjeedhaa. Marka in Abiib isaga waxaa wata xildhibaanada ururka Kaah iyo xildhibaanada xisbiga Wadani iyo xildhibaanada mucaaridka iyo qaar muxaafidaba, iyagoo ilaalinaya gefkaa lagula kacay sida ku qoran warqadan. Aan warqadan ku akhriyi karaa, waana kusoo diri karaa warqadda waxaa ku qoran.
Waa mahadsantahay inaad dhaafyo.
Marka inaan adigu hadalkaa bedelin, muujada mawduucaagu waxa weeye uun Somaliland nacayb.
Maya, anigu in laga qaadayo oo indhahaagoo shana uu tegaya baan ogahay.
Aniga haddii laga qaado waxaan kuu sheegayaa inaan waxaa Somaliland aani jirin, laakiin adigu waxaa mawduucaagu waxa weeye Somaliland nacayb.
Aya berri waxaan isu imaanaynaa Jimcaha, Jimcahaynu isku imaanaynaa. Waa ku salaamaya.
Marka barti rabta kaa saaraad meeraysanaysaa dee.
Ah,
Waayo, ujeedadaadi waa fashiliyso maaha ila war qodob saxa kula tigsaday.
Waa kaas, waa mahadsantahay, Darwiishay, siida.
Horta waa idin salaamayaa UK adii asxaabtaadaba. Doodu waxa fiican in ma aragtay la isdhegeysto, qof waliba waqtigiisa qaato, soo dhigo wax si wax laysaga fahmo, qodob u yeelato, xuduudna inay yeelataa wanaagsan. Intaas waa iga six gidigiin, waa mahadsantihiin. Waxaan usoo noqonayaa mawduuca. Mawduucu waxa weeye Maxamed Abiib budaaran yahay iyo xilka qaadistiisa. Horta Maxamed Abiib waa nin Somalilander dhaba weeye, Somalilander dhaba weeye. Kow, number one. Maxamed Abiib isagu waa Somalilander, laakiin waa shaqsi. Gobolka Awdal iyo Maxamed Abiibna waa kala labo. Gobolka Awdal qadiyadan meel cad bay ka taagan yihiin, way og yihiin Somaliland wax dan inaanay ugu jirin, wax uga soo naasacadna aanay jirin, dantoodana uuna wadin. Wixii laga filayey Maxamed Abiib iyo wuxuu gobolka Awdal la tegayna laba waxay kala noqdeen, cirkaa iyo dhulkaasay isku jirsadeen. Dadka reer Awdal waxay kusoo dhaweeyeen inuu nin Gudabiirsaya yahay, gobolkan u dhashay, lasoo dulmiyey, inay u hiiliyaan bay usoo istaageen. Laakiin wixii kala kulmay baa wuxuu ahaa Somaliland ha noolaato, Muuse ha dhaco, oo aan dadka gobolkaa qaban iyaga soo dhex galay oo aan qaban dadka gobolkaas. Marka Maxamed Abiib in badan hadalkiisu waa saameyn wuu lahaa, waa la dhegeysanaya, laakiin wixii maanta ka dambeeya waa meyti, waa la aasayaa, waxa la halay waa meyti ah, weliba la quraamin weeyaan, waa qabri faatixaala. Wixii hadda ka dambeeya gobolka Awdal dhegeysan maayo.
Sababtaan loo dhegeysanaya waxa weeye, isagaa iska jeexjeexay xilkii, isagoo laga baxay winbu iska jeexjeexay. Wuxuu yidhi: "Somaliland ha noolaato, Somaliland dariin dhabaynu nahay, Somaliland innagaa iskale." Dadkaasina waxay iska leeyihiin meesha ma yaalaan, waayo meesha way ku dulman yihiin. Dembiyadii hore uu gobolka ka galayna waxaa ka mid ahaa oo dadku kaga nafsa dhaceen Cali Xaamid Jibriil oo ah guddoomiye ku-xigeenka, maxay tolay, golaha wakiilada ee labaad, ayuu oo u tartamaya booska guddoomiye Faratoon ayuu dabamariyey oo inaadeerkii laxmiga ah. Eeg, waa godob siyaasadeed uu ka galay gobolka Awdal. Halkaas maa taqaanaa. Godobta labaad uu ka galay waxay ahayd xisbigii Samatar oo la joojiyey.
UK walaal, aan kaa dhex gala, sorry.
Dee muudka ha iga dhex geli, maxay ahayd dadkan?
Ha, maya, wiilkaas-
Naga xishoodo.
Dee waa soo qaban waaye, wuu soo qabsan waaye.
Haa, dhab libaaxu soo qabso inaad raalli ahow may inta kaliya dhihi.
Cabdikariin miya? Garaad raalli ahow, garaad ma adigiiba? Garaad xaal qaado in adeer, waa mahadsan tahay.
Bal qof ma soo qaban karaa shaashada garaaca, bal dadku ku dhegan yahay, bal kala dega bal.
Garaadkii gacan xaq daraa igaga dhacday. Garaad raalli ahow, garaadkaygii wey ninkaas waa nin guba.
Adeer ku soco, sorry, waa kaa dhex galay, haa.
Anaa soo qabtay bal, laakiin qadka asagaa qadka ka hadlaysan yahay.
Haa, marka waxaan leeyahay wuxuu godobta labaad uu ka galay marka ta guddoomiyihii Cali Xaamid Jibriil laga yimaado dabamariyey. Godobta labaad uu gobolka Awdal ka galay waxay ahayd xisbigii Samatar, profesoorka oo laga casilay xilkii oo la jeexjeexay, buuna kaba hadlinoo sooba hadal qaadinoo markaasuu "Ina Xaashi baan salaamayaa, ina Xaashi baan salaamayaa." Ina Xaashiyaa yidhi salaan muyidhaha Samatar baan salaamaya, xisbigiisi baan u baahana. Meesha ma ina Xaashi baa lagu salaamayay? Ma maxaweyaan, ma salaamihii iyo tahniyadihii iyo BBC da maxay tahay? Ina Xaashi baan salaamaya. Ina Xaashi ma gobolka Awdal buu dhashay? Xaguu dhashay? Gobolka Togdheer buu miyaanu kasoo jeedin? Maanu nin maxay tahay gobolka Togdheer kasoo jeeda ahayn mise Sanaag? Maaqan meelahaas kasoo jeeda. Sababtu u salaamaya maxay tahay? Muu salaamayna Samatar? Maxaa khaldan? Halkaana godob siyaasadeed buu gobolka Awdal ka galay Abiib. Abiib Nico wuxuu u niikinayaa waa Xaashi iyo Ciro. Afkuda biirsayna kuma hadlayo, xisbi mana matelo totally mito gobolka Awdal, waayo wuu duutiyey. Waxa uu ku naaxayo gafanaha ku noqdayna waa xaqa gobolka Awdal iyo dulmiga loo geysanayo buu ka macaashaa, dareenka dadku ka ganacsadaa. Taas waa qodobada cadcad ee hor yaalla oo aan indhaha la iska tiri karin, umana hiilin karaan dadka Awdal, sababto ah dantoodaba ma wado. Danta uu wadaa waa danta Ciro iyo Xaashi iyo xisbiyada mucaaradka ah. Ayagana wax dana ugu jirtaa ma jirto. Xisbiyadii waa laga reebay oo ururkoodii, profesorkoodii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed iyo Afrikaba saameynta ku lahaa ayaa hortooda lagu gowracay, kamana u hadlin. Waxa uu soo wadaa in Abiib maxay tahay markaa? Abiib ooyaay reer Boorama iyo reer Awdal State wax allaale wuxuu u hayaa midna ma jirto, irbadunu ma gelin karo.